Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtiisii 16aad. Haddaba intaana muuqaalkeena ugudagelin, waxaa ku xasuusinaya seasonka inaa kasoo sameeyey ilaa 15 xalqadood. Haddii aadan soo daawan, channelka dib u laabo oo soo daawo xalqadaasi si aad u fahamta qaybtaani. War badan ayaa idinku daalin, muuqaalka cashuurtiis ka bax oo like saar. Sidoo kale hubi channelka subscribe kuu saaran yahay. Muuqaalkeenana aan gudagalno. Qaybtaa waxaa ka bilaabanaysaa isla qaybtii hore halkeena joogtay. Waxaan aragnay ninkii Janga isagoo aad kaga welwelsan Tiyaan Tiyaan, wuxuuna isweydiinayaa hadda waxa ay ku sugan tahay. Markiina waxa uu bilaabay telefonkeedii in uu soo waco, balse iyada maaha mid ka qabanaysa oo waa ay ku dhegeysanaysaa, oo waxay is leedahay meel cidla ayuu kaaga tagay, maxay tahay sababta kaga qabanayso? Isagana dhowr jeer markuu ku celceliyey waa uu ka quustay. Sidoo kale waxayna loo muujinayaa kooxda samata bixinta iyagoo halkaani jooga, waxayna isweydiinayaan tallaabada xigta ay qaadi lahaayeen iyo dadka siday u samata bixin lahaayeen. Islamarkaana Leon iyo tiimkiisii waxaa loo soo sheegay mid ka mid ah kooxaha daroogada ka ganacsada ee tuuladani jooga inuu guriga uu degnaa uu ku dumay, xaalad halisana uu ku jiro. Markiina waxay bilaabeen xaggiisii inay usoo cararaan si ay gargaar ay ugu fidiyaan. Halkaa markay yimaadeenna, Leon iyo tiimkiisii waxay gudagaleen markiiba inay ninkani ay kasoo saaraan dhismaha hoostiisa, balse markay goobtii indhindhayeen waxay ogaadeen in loo baahan yahay wiishash iyo qalabyo si ninkani meesha looga soo saaro. Balse maadaama waqtiga aad uu yaryahay, qalabyada iyo wiishkan halkaani aysan si dhaqsaa kusoo gaari karaynin, xariifkan hadduu halkan uu kusii jiro uu dhiman karayo. Leon iyo Yang waxay bilaabeen inay go'aan ay qaataan, iyagoo gudagalay inay gudaha ay soo galaan si ay ninkan ay usoo samata bixiyaan. Islamarkaana gudihii marka ay soo galeen, labaduna tunnelkan jajabka marka ay soo raaceen, ugu dambeyn waxa ay soo gaareen ninkani, iyagoo bilaabay inay u gurmadaan, meeshana ay kasoo saaraan, weliba iyaga oo tabar iyo awoodooda oo idil isugu geenaya. Ugu dambeynna ninkani waxay awoodeen inay ku wareejiyaan kooxda intiisii kale, balse iyaga intaysan meesha kasoo bixin dhismihii ayaa ku dumay, taasoo keentay iyaguna inay hoos ay ku xayirmaan, si lamidana ay lumaan xiriirka ay la lahaayeen kooxda samata bixinta. Islamarkaana Jack iyo kooxda intiisii kale aad ayay u welweleen markii ay waayeen xiriirka Leon iyo saaxiibkii Yang. Xaaladda ayaana aad uga cakiran, waayna yaabayin waxa ay sameeyaan ma yaqaanaan. Islamarkaana waxaa loo muujinaya Shaw iyadoo kaligeeda halkaani fadhida. Markiina waxa uu yimid ninkii Jang ahaa. Iidan markii aragtay waxa ay weydiisay wax halkan uu kasoo doonay. Isagana waxa uu taagan yahay, meelaad adiga ka maqan tahay miya aniga minid qura ka maqnaan karaa? Wuxuuna usoo bandhigay inay meeshaan isaga dhaqaaqaan, ay magaaladooda dib ugu laabtaan. Iidan waxay taagan tahay halkan waxaa u joogaa inaan warbixin iyo warar aa ka tabiyo. Isagana waxa uu sheegay goobtani nolosheedii inay khatar ay ku tahay, waxa uu taagan yahay dib magaaladaadii ugu laabo. Sidoo kale haddii aa werinimadani xirfadani aad jeceshahay, waxaan gebi ahaanba kuu iibin doonaa TV-ga aad ka shaqayso, adigana waxaas awood u yeelan doontaa si xura oo raaxa leh inaa warbixintaadii aa u gudbiso, xirfadaadana aa u horumariso. Balse iyada waxay u sheegtay inaysan ma doonayn inay magaalada dib ugu laabato, isagana caawimaad aysan uga baahnayn, oo waxay taagan tahay goobtani waxaa jooga gacliyahayga, meel walbo asaga uu joogana ma ahan mid aa ka dhaqaaqi karayo. Jaangana markuu arkay Shaw inuusan ku qancinaynin goobtani inuu ka kaxeeyo, markii waxuu bilaabay inuu telefonkiisa uu siiyo. Waxa uu taagan yahay, mar alla markaa u baahato caawimaaddeeda isoo kolgaray. Iyadana waa ay ka aqbashay. Islamarkaana halkaan waxaa kasoo muuqday kooxda gurmudka inteedii kale iyaga oo cararaya. Shawna markii ay aragtay waxay dareentay inay xaalad xun ay jirto, xaggooda ayayna usoo carartay, iyagoo bilaabay halkaani inay ku wareystaan. Xariifkanna waxa uu bilaabay inuu iska dabaaliyo su-aalaheeda, balse markii ay ku celcelisay, ugu dambeyn waxa uu sheegay kabtankoodii inuu dhismo uu ku dumay, lana la'yahay xiriirka ula lahaa kooxdana uu lumiyey. Hadalkan markaa maqashan aad ay u naxdo, waxay taagan tahay gacliyahaygii meel aan kaga haraya ma lahan, waa idin raacaya, badbaadintiisa iyo raadintiisa qayb ayaa ka naqanaya. Iyagana waa kuwa ka diidaya, balse iyada maa mid yeelaysa. Ugu dambeyna waa ay ka aqbaleen, meesha ayna kasoo kaxeen iyagoo soo aadaya goobta uu dhismaha uu ku burburay. Halkaa markay yimaadeen, Shaa waxay bilowday kooxda in ay raadin ee la gasho, iyada oo raadinaysa gacliyaheeda. Meel walba ayayna ka raadinaysaa, luuq walba ayayna galaysaa, iyada oo diyaar u ah gacliyaheedii inay soo badbaadiso. Islamarkaana sidoo kale kooxda inteedii kale raadintii Leon iyo saaxiibkoodii Yanga ayay ku guda jiraan. Intii ay raadinayeenna waqti habeen ayaa la gaaray, welina iyaguna raadintoodii kama aysan quusanin. Ugu dambeyna Shaa waxay awooday inay aragto iftiin halkani kasoo baxay, waxaana dareemtay iftiinkani inuu yahay mid ka imaanaya faraantigii uu Leon uu watay. Markiina xaggiisa ayay usoo carartay, iyadoo bilowday inay dhagaxaantani jabka ay kasoo eegto. Isagana markii uu arkay gacantiisa ayuu usoo taagay. Idan islamida gacanteeda ayay usoo taagto oo waxay rabtaa inay meeshaan ay kasoo saarto. Isla taariikhda waxay dib isugu celinaysaa 10 sano ka hor, marka uu Leon uu Shiyaa uu badbaadinayay. Sida uu gacantiisa ugu soo taagay ayay gacanteeda hadda ugu soo taagaysaa, taasoo keentay Shiyaa isla siduu ninkani uu u badbaadiyey iidan inay u badbaadiso, meeshana ay kasoo saarto. Dabeedna Leon waxaa loo soo kaxeeyey goobtii teendhada si gargaar caafimaad loo siiyo. In cabaar kadib markuu soo yaramaysaday dhinaciisii wuxuu ka arkayba gaangistarkii daroogada ka ganacsanaya oo dhinaciisii jooga. Markiina waxau bilaabay ninkii Leon ah inuu kaga mahadnaqo badbaadintii uu sameeyey, oo waxa uu taagan yahay nolosheedii ayaa noloshaada riska u gelisay, wuxuu waqtigan ka dambeeyna gebi ahaan waan iska dhaafi doonaa iibinta aan iibinayo daroogada iyo isticmaalkeeda. Leon hadalkan markuu maqlay aad ayuu ugu farxa. Markiina waxa uu bilaabay dibadda inuu usoo baxo isagoo halkaani gacalsidiisa kula midoobaya. Labadan waxay bilaabay halkaani inay kuwada sheekaystaan, mid mid kalena waxa uu reeqaya la joogistiisa iyo agjoogiisa. Leon Shaw waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inay u abaalgudday, maadaama 10 sano ka hor isagoo u badbaadiyey, haddana iyada ay badbaadisay, oo waxa uu taagan yahay labadeena midba mid kale waa uu dhammaystirayaa, anina har iyo habeen waxaan diyaar u ahay dhinacaagii inaa joogo, sidaa ii badbaadisay 10 sano ka hor ayaana maanta adiga kuu badbaadiyey. Labadooda.
Labadoodana gacmihii ayay isqabsadeen, halkaa inay bilaabeen inay balamo isaga qaadaan intii noloshooda ka dhiman, inay waqti isla qaadan doonaan, isla joogi doonaan. Ballantii ayayna halkaan ku wada galeen. Maalinta xigtana waxaan aragnaa kooxda gurmadka degdega ah dhammaantood iyagoo halkaan isugu yimaadeen. Maadaama ay shaqadooda ay dhamaysteen, waxay rabaan magaaladooda inay dib ay ugu laabtaan. Islamarkaana gaarigan ayay soo qaateen iyagoo dhanka iyo magaalada soo aadaya. Sidoo kale Shaaw ninka Leon ah hal kursi ayay wada fadhiyaan, halkan ayay ku wada sheekaysanayaan. Mar qor Leon saaxiibadii waxa uu sheegay hadduu magaalada dib uu ugu laabto inuu Shaaw waalidiinteeda uu la kulmi doono, guurkoodana uu diyaarin doono. Dhammaantooda markay maqleen aad ay ugu farxeen, waxaana ugu hambaliyeen guurkiisa. Islamarkaana Leon iyo Shaaw markay magaalada dib ugu soo laabteen, waxay si toos u soo aadeen guriga waalidiinta Shaaw, halkaan oo casuumad loogu fidiyey. Waxaana bilaabeen goobtani intay ku wada cunteeyaan iyagoo sheekooyin iyo hadallo iswadaarsanaya. Islamarkaana Shaaw hooyada intay soo booda ayay bilowday ninkii Leona inay la dardaaranto lana hadasho, oo waxay taagan tahay: "Diyaar ayaan u ahay gabadheedii inaad guursato, balse waxaan kuu sheegayaa inaad mas-uuliyadeedii aa qaado oo aad ku xisaabtanto mar walba guriga aad ka baxayso inuu qof guriga uu kuu joogo kuguna sugayo, noloshiisana aad ka fikirto." Asagana wuxuu taagan yahay: "Ka baqina, inta teedii aad ka fikiro in ka badan ayaa teeda ka fikiri doonaa." Duqdan hadalkan markaa maqasho aad ayay ugu farxday. Cuntada kadibna fadhiga ay soo wada fadhiisteen iyagoo halkan ku wada hadlaya. Shaam abeedna waxa uu bilaabay inuu gabadhiisa ula hadlo. Waxa uu taagan yahay: "Inta gurmadka degdega lagu jiray TV-ga waxa uu daawanaya keliya inaan adiga ku daawado, ee maana u daawanaynin warbixinta meesha ka jirta inaan la socdo." Oo wuxuu aad ugu faraxsan yahay gabadhiisii inay noqotay wariye professional ah oo meel walba oo dunida dacaladiisa laga dhegeysto. Cuntada kadibna Shaaw iyo Leon waxay bilaabeen inay soo raacaan iyaga oo qolkan imaanaya, waxaana bilaabay halkan inay ku wada sheekaystaan. Leon waxa uu bilaabay Shaaw inuu ku tutuuro ereyo kalgacayl, dareen iyo romantic ah. Iyadan aad ay ula yaabtay, waxayna taagan tahay: "Ma cabsantahay? Say wax kaa yihiin? Ereyo aan hore kugu aqoonin iyo hadallo waaweyn ayaa kaa baxaya, say wax kaa yihiin?" Isaga kulaa jaceylka leewaaye. Halka ayna bilaabin jabi inay ku wada galaan. Maalinta xigtana waxaan aragnaa halkaana bandhig weyn inuu ka dhacayo. Leon iyo tiimkiisana waxaa la bilaabay in lagu abaalmariyo gurmadka degdega waxyaabihii ay soo qabteen iyo dadkii ay badbaadiyeen. Islamarkaana Leon bilada ayaa la siiyey. Xafladii dhammaadkeedana wariyaashan waxay bilaabeen ninkii Leon su'aale inay weydiiyaan, oo waxay taagan yihiin: "Yaa kaga mahadnaqaysaa biladani aad heshay, iyaana kugu dhiirigeliyey inaa howlahani aa qabato?" Isagana markii waxa uu bilaabay TV-ga hortiisii inuu kaga mahadnaqo gacalsiisa. Wuxuu taagan yahay: "Iyo haddeen ahaan lahayn booskani sooma gaareen, sidoo kalena saaxiibadeedii la-aantoodii waxba maanan qabteen oo biladani maanan heleen." Shawna dadkan wareysanaya qayb ayay ka tahay, iyada laftirkeeda su-aalaha ayay weydiinaysaa. Markiina xabadan ayaa soo waday, waxay bilowday ninkii Leon ah si toosa inuu u weydiiso qoftaasi cidda ay tahay iyo fariinta uu u diri doono. Markiina waxa uu bilaabay halkaani fariin kalgacayl iyo dareen ku dhisan iyo erey kalgacayl inuu halkaani kaga diro. Isla markaana waxaana loo muujinaya kooxda gurmadka degdega iyagoo xaruntoodii ku sugan. Ninkii Jackana waxa uu arkay fariintii iyo geeraarkii dheeraa oo ninkii Leona TV-ga dhexdiisa uu ka diray. Isla markiina intuu yaro xifdiyey ayuu usoo cararay xaggii iyo doctores ahaan. Halkaa markuu yimidna waxa uu bilaabay ereyadii ninkii Leona uu ku hadlayay isla ereyadaasi inuu u gudbiyo doctoresada, isagoo halkani ugu sheegaya. Ida intay dhoola cadeysa ayay bilowday: "Wax walba raali ayaa kaga hay." Markiina dhexdeed intuu qabsaday ayuu bilaabay in uu la wareego isagoo dhudhunkanaya. Habeenkeena waxaan aragnaa Shaaw iyo Leon iyagoo fariimo ku wada sheekaysanaya, ereyo jecel iyo geeraare ayayna wadaagayaan. Islamarkaana Leon Shaw waxa uu sheegay Brito inuu surprise waaliya uu haayo. Idin waxay weydiisay waxa uu yahay, asagana wuxuu taagan yahay: "Degdegin, adiga ayaa indhaha ku arki doonto." Maalinta xigtana waxaan aragnaa ninkii Leon ah dukaankan ayuu yimid, wuxuuna bilaabay inuu halkan uwax uu ka iibsado. Wuxuuna bilaabay xaggii Shaw inuu soo aado, isagoo uwaxana soo qaadaya. Tagsigan ayuuna soo koray, wuxuuna kusoo wajahan yahay Shaw isagoo surprisekii uu u ballan qaado u wadaa. Balse nasiib xumo, intuu waddadii uu socday dhacdo xun ayuu la kulmay oo shil ayaa waddadii ka dhacay, taasoo keentay inuu arrimahani uu xaliyo. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Shaw iyadoo maqaayadani ku sugan oo waxay sugaysaa ninkii Leon ahaa. Waa meeshii uu ku balamiyey. Sida uu sugaysana waqti dambe ayaa la gaaray. Waytarkii maqaayadda ayaana u yimid isagoo uu sheegay waqti dambe inay tahay. Wuxuu taagan yahay: "Goormaa baxaysaa? Waqtigii la xiri lahaa ayaa la gaaray." Idin wuxuu sheegtay inuu waxyar uu yaro sugo, isagana waa uu ka aqbalay. Islamarkaana halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Leon ahaa isagoo oo degdegaya. Shaw ayuuna bilaabay inuu ka raaligeliyo soo daahitaankii uu soo daahay, balse markii aragtay duruufta iyo wasaqda ka muuqata waxay fahamtay inuu howlo shaqo uu ku maqnaa, iyadana waa ay ka aqbashay. Labadan waxay bilaabay halkan jawi yar inay ku galaan iyagoo isku dhunkanaya. Dhan kale waxaana loo muujiyaa ninkii Janga isagoo xafiiskiisa ku sugan. Waxaan fahmi karnaa inuu hadda uu soo raboonayo Tian Tian oo jecel ayuu u qaaday, iday keliya ayuuna ka fikirayaa. Markiina waxuu bilaabay inuu soo raadiyo, meel walba ayuuna ka raadinaya, balse maa mid arkaya. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Tian Tian iyadoo baarkaani ku sugan, xaddi badan oo qamrigan isku daldalaysa, dhowdhowna ah, oo cabidaani qamrigani waxay ku dhaafsiinaysaa qalbijabkii ay kasoo qaaday ninkii Janga ah. Xaddi badan oo qamriga ayayna cabaysaa, xaaladeedana ajuuro maan. Islamarkaa ninkan dhinaca fadiyay waxa uu bilaabay inuu sawiro uu ka qaqaato oo waa uu ka helaba, balse nasiib wanaag markiiba halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Janga ah. Xariifkan ayuuna bilaabay indhaha inuu u shito. Tian Tian ayuu xaggeedii soo aaday. Xaaladeeda markuu arkay inaysan okay ene, meesha ayuu kasoo xambaaray isagoo xaggii gurigeedii la soo aadaya. Halkan markuu yimid gurigana gudaha uu usoo galo, waxa uu arkay gebi ahaan gurigoodil inuu isku dhex qasan yahay, meel walba cunto iyo wasaq ayaa taalo. Halkaana wuxuu ka fahmay Tian Tian maalmahani inay ku jirtay depression, niyajab iyo anxiety. Sariirtan aynu soo sooxiyey. Markiina waxa uu bilaabay guriga inuu ka hagaajiyo dhammaan qashinka isagoo meeshaani ka qaadaya. Ugu dambeynna markuu u nadiifiyey guriga, kaaliska arag ayuu ka dhigay. Maalinta xigtana Tian Tian markay soo toostay, dhinaceedii waxaa fadhiyay ninkii Janga ahaa, waxayna weydiisay wax halkan uu ka qabanayo. Isagana wuxuu Taagan qofee waa ku doodoonayaa sida ii doodooni jirtay. Iyada intaa yar xishata ayay u sheegtay hadda inaysan sidii hore u doodoonayn, oo waxay taagan tahay waa kaa maarme ee noogu kala wad. Xaliima ka arslemiya waxaa guriga ayna kasoo celisay. Ninkii Jangana eberti ayaa usoo baxday. Dabeedna waxay bilowday Tiantian inay kulanto gacanyaraheeda, iyadoo uu sheegaysa ninkii Janga maanta guriga inuu ugu yimid una soo sheegtay jaceyl, oo waxay taagan tahay xiriir ayuu isoo bandhigtay, anigana waa ku adkeeyey sida hore iugu adkeeyey. Idan intay la yaabtay kulaha, ninkan soo adi hore uma doodoonayn, maxay tahay sababta hadda aad u diiday? Ilan waaba kusoo jeclaadee. Tiantian intay yaro qosasho kulaha, intuu iga jara ayaa ka jaraya arxaliima. Dabeedna waxaa lanoo muujinaya ninkii Jaga isagoo xarunta gurmadka degdega ku sugan. Halkaana waxa uu keenay Doctor Sahaan, isagoo bilaabay saaxiibadii inuu u sheego labadoodii inay isjecel yihiin, oo wuxuu taagan yahay waxaaba kusoo heshiin inaa isguursano. Iyagana hadalkaa markay maqleen aad ayay u farxeen oo waa ay soo dhaweeyeen. Dabeed labadooda waa ay soo raaceen, waxay bilaabeen magaalada inay soo wareegaan, jawi ay soo qaataan, maalintooda ay quruxsadaan, farxaddii adduunka ayaana baxayso. Hadduu shalay Jack keligii uu doodoonayay Miss Doctor Sahaan, maanta labadooda waa ay isdoodoonayaan, jawigooda ay quruxsanayaan, kaaliska arag waaye. Maalinta xigta ninkii Janga wuxuu bilaabay Tiantian xafiiskeeda inuu kusoo booqdo, halkan inuu ku gurgurinaya isagoo madax soo dhiibanaya. Iidana waa mid is adkeynaysa. Markii waxay bilaabday inay kursiga ay ka kacdo, meeshana isaga soo dhacaaqdo, iyadoo uu sheegaysa inaysan danaynaynin. Dhan kale waxaana loo muujinayaa kooxda gurmadka degdega iyagoo xaruntooda ku sugan. Markiina alaarmigii ayaa soo yeeray, taasoo ka dhigan howlgal inuu usoo baxay. Markiina waxay bilaabeen meesha inay isaga soo cararaan oo goobtan ay yimaadeen, oo waxaaba daha laga qaadayaa dab aad u tiro badan inuu ka kacay, xaaladin inay aad ay u xun tahay, oo dabka waxaaba hurinaya goobtaani shidaal badan ayaa yaala. Kooxda gurmadka degdegana waxay bilaabeen inay dabkani ay yara damiyaan, iyaga oo wax walba ay awooday ay samayn karaan. Sidoo kale Shaa goobtan ayay joogtaa, iyadana war ayay ka qaadaysaa. Islamarkaana tiimka gurgudma degdega ah waxay isticmaalayaan awood walba ay isticmaali karayeen si dabkani u baktiijiyaan. Intii ay howlgalkan ay ku wada jireen, xaaladda marmar kasii dambeysa waa mid kasii daraysa, maadaama shidaal badan oo goobtani uu daadsan yahay. Iyagana dadaal uma yara, islamarkaana dab aad u tiro badan ayaa xaggoodii soo jilaacay, taasoo keentay ninkii Yonga ahaa dabkani in uu qaato uu meesha ku gubto. Dhammaan tiimka oo idinla arkaan markay arkeen aad ayay kaga xumaadeen, xaaladoodana waa ay kasii dartay, maadaama saaxiibkooda ay arkayaan hortooda inuu ku gubanayo, waxna aysan u tari karaynin. Islamarkaana ninkii Leona intuu iscelin kari waa ayuu bilaabay xaggii saaxiibkii inuu soo aado, isagoo isku dayaya inuu soo badbaadiyo dabkan uu kasoo saaro, balse nasiib xumo isaga laftarkiisii dabkii ayaa qabsaday. Shaw iyo tiimka intiisii kale markay arkeen indhihii ayay taageen, aad ayayna u naxeen. Dabadeedna dabkii ayaa si xun u gubay. Islamarkaana xaggii isbitaalkii lala soo cararay, isbitaalkii aan la dhigay. Shaana waxay bilowday dhakhtarad ahaan inay wax ka weydiiso xaaladii Leon. Iidan waxay u sheegtay xaaladiisa inay aad ay u xun tahay, jirkiisana uu baaba'ay, koomana uu galay, oo waxay taagantahay koomadan inuu kasoo baxo sannado iyo bilooyin ay ku qaadan doontaa. Idan hadalkan marka maqshay aad ayay kaga niijabtay. Islamarkaana waxaa la bilaabay Shaw in loo daaro muuqaalkii uu Leon uu horey ugu duubay, isagoo ku dhiirigelinayo, oo waxa uu taagan yahay maalin waxaa laga yaabaa garabkaaga inaa faaruqo, mar walbo ay soo xasuusto, ina tabto, ina baahato, muuqaalkan iska daawo, iskana dhoola cadday. Hadalkan markay maqshana inay dhoola cadaysa ayay bilowday. Islamarkaana xaggiisii ayay soo aaday, waxay bilowday inay soo dhinac fariisato, gacantiisii ayayna sitaa, waxayna rajeynaysaa maalin inuu soo kaco. Bilooyin, sanooyin, isbuucii ayaa sidaasi ku dhaaftay. Dabeedna maalinta xigtay Shaa waxay soo aaday xarunta gurmadka degdeg ah. Halkan waxay bilowday tiimka intiisii kale inay kula hadasho. Waxaan arkaynaa tiimkani iyagoo aad kaga xun dhibkii soo gaaray saaxiibadood, calaashaan dhaawacii soo gaaray ninkii Leon ahaa iyo dhimashadii saaxiibkood Yong. Markiina waxay bilowday inay muuqaalkani u daarto, waana muuqaalkii macsalaameynta ay u duubeen Leon iyo Yong, iyaga oo tiimkooda kula hadlaya. Waxaanu sheegayaan maalin hadday dhibaato ay soo gaarto shaqada inay sii wadaan, aysan ka niya jebin. Markiina Shaw raggaan ayay bilowday inay dhiirigeliso, waxay taagan tahay saaxiibadiina haddii booska ay ka baxeen, idinka waxaa awood u leedihiin inaad sii wadaan, riyooyinkoodana aad rumaysaan. Iyagana hadalkan markay maqleen xoogoo raja ayaa soo gashay, dhiirinaan ayayna ka qaadeen. Sidoo kale ninkii Jaga waxa uu bilaabay Tiantian inay dhinaciisa joogto warbaahintan uu la hadlayo, mar qor inuu soo jiito dadka hortooda laabta uu gashto, isagoo uu sheegaya inay tahay gacalisadiisa, mar dhowna isguursan rabaan. Tiantian arrinkan markay aragtay aad ayay u naxday, indha ayaana ka soo haray. Sidoo kale Shaw ninkii Leon dhinaciisa ayay joogtaa, waxaana bilowday inay kaga sheekayso waqtiyadii quruxda badnaa ee labadoodii ay soo wada qaateen. Isla markaana ninkii Leon ah mar qura indhihii ayuu kala qaaday, taasoo keentay inuu koomada uu kasoo kaco. Shaw markay aragtay aad ayay u farxday, waxaana dabcday dhakhtaradii inuu wacdo, balse Leon ayaa gacanteedii qabtay. Wuxuu taagan yahay looma baahno in dhakhtaradda aa wacdo, adiga ayaan ku rabaa. Iidan aad ay ugu farxday. Markiina laabtii ayay gelisay, waxaana bilowday Leon inay meesha ay kasoo kaxdo, dibaddana ay usoo bixiso, iyada oo jawi usoo bedelanaysa si uu hawo usoo qaato. Isla markaana waxayna arki karnaa Leon maalinba maalin kasii dambeysa inuu soo kabsasho fiican sameynayo. Ugu dambeynna si fiican ayuu usoo kabsaday, xaaladiisa caafimaadna waa ay soo fiicnaatay. Isla markaa ninkii Leona xarunta gurmadka degdeg ay dib ugu soo laabtay, isagoo halkaan kulkulmaya sarkaalkii ka sareeyey, wuxuuna u sheegay inuu caafimaad qabo, haddana diyaar uu yahay shaqadiisa inuu sii wato. Sarkaalkan markuu maqlan aad ayuu ugu farxay, balse waxuu ku dalbaday maalmo fasax in la siiyo maadaama uu aroosi rabo. Sarkaalkanna farxaddii ayaa usii laba jibaarmatay, fasaxii uu Leon uu rabo ayuuna soo siiyey. Maalinta xigtana waxaan aragnaa halkan inay ka dhacayso xafladii aroos Leon iyo Shiyaw. Guurkoodan si qurux badan ayuu dhacayaa, dhammaan dadka halkan joogana aad ayay u faraxsan yihiin, jabina kaaliska arag waaye. Sidoo kale waxaan arki karnaa Jack Doctores ahaan iyagona laftirkooda halkan inay isku guursadeen, farxadooda ayaana baxayso. Habeenkiina waxaanu aragnaa ninkii Jacka ahaa isagoo.
Halkan kula kulmay Tian Tian, wuxuuna usoo bandhigtay guur oo waxa uu taagan qof waa ku doodoonaya guurkayga aqbal. Iyadana waa ay ka aqbashay, waxay taagan tahay adigoo i doodoonaya miyaa ku diidi karaa? Seasonkan wuxuu ku dhammaanaya muuqaal qurux badan. Saddexdii family jeceladooda waa ay midoobeen, halkaas ayna isku guursadeen, calaashaan Leon iyo Xiao, Jack iyo Doctores ahaan, Jang iyo Tian Tian. Seasonkeena halkaan uga eegay, waxaan balanaya seasonkeena xiga. Intaada muuqaal ka bixin, canshuurska bixa, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe kuu saaran yahay. Waxaynoo balanaa seasonkeena xiga, sidaasi nabadgelyo, bye bye.